Waxay habluhu fahmayaan baan idiin sheegaya. Hablaha meesha ku jira waxay fahmayaan baan idiin sheegaya. Saddex afar hablood oo walaalaa baana. Inan markay periodka hesho way caajistaa hablaha iyaga. Laba mid ka mid markay periodka hesho maalinkaa way shaqaysaa. Waan fahamnaa inay maanta periodka ka imaada guriga. Dadku isku wada mid maaha. Yacni waxa pointkayga, dadku isku wada mood maaha. Ma fahamsaa? Afkan la qabanaya imisa waxan waxba maaha. Imisan wax kasoo dhaqaa, imisan meelkii marxalad waxay soo martay Malaysia. Anigoo dadka doonaya inaan dhex galo, markaan Malaysia laigu soo waalay, laygu waa laga dhoofa, een ka tegey, een labadeydii hablood yar cidla kagey, ee wixii aan haysteena wax layga dhacay iyo waxaan cunay anugu. Iyo Malaysia qofkii imaada 1000 ringgit doolar hadda la timaado waa lagaa xadaya, waa qof kalaa ku dhacaya. Waa shaqo u taala maha dadka social media, dadka dilaaliintii waxaa meesha keena. Aniga waxaan ka shaqayn jiray hoteelka dambe, nooga shaqayn jiray, cuntadan bartay. Niyo iska dig haddaa doonin. Cumar idaha walaal, iska dig haddaa doonaynin, iska dig. Gelina waxaan u shaqayn jiray ilaa khayr hasiiye ninka tiyaatarka iskale, Cumar Cadiid la idhaahdo. Cuntada in samayn jiray, waxbaan iska urursan jiray. $4,000 baan sito Malaysia. Markii timi wixii waan dhameeyey. Heer waxaan soo gaadhay waxaan is dhahay social media maybe dadku waa kuwankooda jira, way ka shaqaystaan. Heer dadka waxaa la gaarsiiyaa markaad cusub tahay ee inta been lagu sheego oo lagaa dhigo in lagu soo dhaweynayo, albaabka hortiisa lagaa xidhanayo. Come on, daha gadaashiisa laga soo wada baxa dadiisan tahay baad. Aniga nolol baan iska samaystay, waan istaweeyey. Ma fahmaysiin? Waan istaweeyey, nolol baan iska samaystay, waa iska farxsanahay. Qofka aniga doonaya inuu i ceebeeyo oo qof salaada iyo soonka iyo sakadaa midna laga aqbalayno, diintu haysta aan la garanaynin, hadalka u dhiibaya ma ka xumi. Laakiin aniga ii kaale, aniga ii kaale, waan kuwasaya adigii hooyadaaba taatahay kaa tahayba. Cumar haddaad doonaysa waa kan saa ugu kala dhigta dahayda wase. Ma fahmaysiin walaal? Aniga Cumar wax ma haddaad xanaaqsan tihidiin, haddaad aniga caddayn iga haysaan, aniga u keena social mediaha, keena, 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 keena. Haddaad ogtiidin meesha laygu meheriyey, keena. Laakiin dadka waxay iga xanaajinaa ma idiin sheegay dhahaya qofku hadduu wax isku ogyahay uu jawaabaa, hadduu laakiin waxay isku ogeyn jawaabaya. Walaal, I'm a human being. Xalay maan seexan markaan maqlay. Like, by the way, aniga wii block garaysaan malaha warkin. Ninku wuxuu obsess ku qabaa qofka usoo jawaabo uu waalanaya. He block me. Walaahi social mediahan hooyadii nacalaa ku yaal, waan iska xidhayaa because anigu qof xanuunsanayaan ahay, jismiyan qof xanuunsanayaan, waxba ma qaado. Taas way baanan cidna waxba gaadhsiinin, waa iska noolaadaa. Ma fahamtay? Waxba uma baahnay social mediahan hooyadii nacalaa ku yaala, waan iska xidhayaa, noloshayda yarad baan iskaga noqonayaa. Wax kasta waxaa igaga daran wadankayga kuma noqon karo. Qaxoonti baan isku dhiibay, baasboorkayga fiisa mahaas, waddanka iska dhex joogaa. Walaahi babygayga yaraa baan u tegi lahaa, carruurteydii baan u tegi lahaa. Hooyaan ahe ma laba hablood waaweyn baan haystaa. By the way, waa la arkooya, way arkayaan waxan. Odayga way xafideen, aniga way xafideen. Waryaa naga tago Cumar, iska deg hadaa doonaysid. Walaa waan ku caayaya adigana yaa. Ah, waan daaliye walaahi. Ma ka xanaaqsani in aniga layga hadlo, ma ka xanaaqsani oo intaa dad baa la caayaya oo laleeyahay kana lagu sameeyey oo kana lagu sameeyey. Laakiin waxaan wax madaxiiga xanuunaya qofka aniga i doonaya, qofka aniga i doonaya aniga ii kaalay. Walaa anigu malag mihi, waan iska kaa celinaya. Nin had rag qoriinta laaleg baa la dhashay yaa Cabdiraxmaan Maxamed iyo Khaalid geedkaas ilaaleegyihiin. Ninkaani ka yimaado walaalkay baa tigir soo goosanaya, fuulaya naagna adiga iyo hooyada baan aqoonsaya ee inta daha gadaashiisa kasoo baxda kamarad ma soo qaadanayo, dadka ma odhanayo life. Aniga ninta nambarkayga soo wacdo waxaad tidahdaa naa kan iyo keer iyo keer iyo keer baan kaa tabanaya. Waa anigan iminka hortaada ka sheegay, naa ii soo baxday. Anigu haddaan cid ceebeynayo, so many stuff baa horteeda ka dhacay, so many stuff baa ka dhacay. Cid ma ceebeyn, cid ma soo qashifin. Go ahead. Ee adeero Cabdiraxmaan Maxamed Faarax Jarmal buu joogaa, geedkaasuu leeyahay. Wuxuu yidhi halkuu joogo inta nagu tagaanoo dulkaajayanaa soo saaro. Waxaan dhahaa iska daa, iska daa baan ku yidhi. Laakiin Cumar iska degaya, Cumar deg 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 deg, Cumar deg.
Naga dig adiga dee nin ragaatay oo xumaan yaa caytoona kuma qalsi waxba kaama geli hablihiina guri digoona dhaaf. Wallaahi bilaahi talaa social media wax fiican maa. Social media wax fiican maa, waa lagu burburinayaa. Jismi ahaan baa lagu burburinaya, caqli ahaan baa lagu burburinaya. Qof dumara weeyaan, qof dumaraan ahay, waxa lagu odhanaya dhowna maxaad kan uga xanaq imika kaba soo qaad sug igaraa lahawaya. Qofka halkaa ku arko caybaan soo wadaa fiican intaay ku qoran tahay. Haddaan imika ku caayo oon kugu dhilaa tahay, maxay baa tahay, kanaa tahay, ma xanaaqaysid? Waxaa la odhanaya maxaad uga soo jawaabtay waxaan waxa la moodaya. Walaalo, waxa aan ahay waxaanan ahay marka laga sheego waan xanaaqaya, laakiin waxaan ahay marka la igu sheego dee anaa ah. Marka dadka Ilaahay isku si umuusa wada abuuray. Ani waxaan kuu sheegayaa qofkan ma waxaad moodaysaan odaygana keliya ta inay tahay? No, inta life hooyooyin, hooyooyin, hooyooyin ya alla habar iga raali noqday, magaciina ma sheegaa, laakiin storigan ka hadlaya. Hooyooyin waaweyn aa ii imanaya oo ilaahay kan maxaad san isu tirahdeen, heblaaya keertiri, heblaaya kana dhihi, magaciis baa lii sheegaya, hebel hebel hebel, waan iska aamus. Kana heblaaya tiriye ee een ee een mise maxaad keer u samaysay? Maxaad kan u samaysay? Maxaad keer u samaysay? Maxaad kaa u tiri? Cid kasta ma qancin kartid. Exactly, cidna ma qancin kartid, qof kasta ma qancin kartid. Haa baa habar eeg, Ilaah baa jira un baan idhahdaa habar, Ilaah baa jira. Hal qof oo ma jiro intii soo hor fadhiistana dadkaas xumaanteedii cayahayga raadinaya aan wax ku sameeyey. Qofkii aan aniga i doonayn de waan waakaasuu iga maraya, anna waan ka maraya. How many years baan soo nooleen oo dad kale kala wada dhaqaaqay oo la kala wada tegay, qof walba nafihiisa raacay, dantiisa raacay. Laakiin aniga naagtay baahanay daha gadaashiisa intaad ka baxdid, nambarkayga waad haysaaye, haddii kale halkan aan soo dhigayay, walaal isoo wac, waxaad iga qaadaada helayay. Walaahina sida kaaraha idin dul marayo. Nin hadduu noqdana dale nin iskama celin karaye. Rag baa ila dhashay, ragga ila dhashay ayaa imanaya Malaysia. Laakiin kelmadan ha la iska daaya ah marka wax lagaa sheego maxaad xanaaqsaa, kelmadda ah marka wax laguu sheego maxaa ha la iska daayo. Waan xanaaqaya anuu, waan xanaaqaya. Waxba walaalkay, yar sug, yar sug. Waan xanaaqayaa anigu, waan ka hadlayaa xumaanta iyo waxa la ii geysanay. Raala walaalkay.
Waa kaasii degaya, kaasii degaya.
Hay. Fahanteen? Ma ahayn ba lifekan inaan soo furo. Acuudu billah, yar iskala kiin sheekaysan baan isdhahay because iimaanka igu yar, aniga iimaanka igu yar. In nolosha la nacsiyaa la rabaa because storygayga lasoo helay. Fahamsiin inaan doqonahay, wax kasta iga suurtoobaan oo nafta haddii cuduri la yaro geliyo waxaan doonaa isma gubaadii hore ma ihi. Hadda yar xanaaqda midida isku qaadanaysa. Suusaane, waxaad igala hadlaysaan garanaya saaxib, kaama qabanay anigana imika go-aan baan gaadhiba. Idaaya Cumar iyo Yusra yaa idaaya social media gebigiisa waan delete garanay. Idaaya aan hadla intaa. Suusaane, waan garanaya wax rabtaya. Wallaahi bilaahi go-aan baan ku gaadhay. Social media gebigiisa waan iska xidhay because oo any minute waxaan dadka Malaysiya jooga way ku wada fahmeen, way ku wada naceen. Ka luge waaranaa nacay dadka Malaysiya jooga. Dadku mayna is akhrisanin backgroundiyadooda. They call me because waa danaystayaal. Anna waan iskaga wada xidhay. Naag tii ugu dambeysay maalinta dhaweyd bay unfollow siisay. Tii ugu dambeysay maalin dhaweyd bay unfollow siisay. Soco siilkii hooyadaa baa diraamaya. Soco soco, naclaa baa ku yaal.